Waxaan aada ugu faraxsanahay yeedhitaankan aad noo yeedheen, aynu isku warbixinayno eed noo waranteen. Aada iyo aad baan idinku mahadsantihiin oo idinku mahad celinaynaa. Waxaa weeye ONLF nabadda aan maanta haysanno horena waan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Sida uu Shariifku sheegay, madal baa la wada fadhiyaa. Nabaddaan maanta haysanno ONLF baa kow ka ah oo curad u ah. Waxaa taa caddayn u tahay ururadii aad ka wada timaadeen Asmara, weli rag baa xabad ridaya. Taasaa caddayn u ah, waan caddaynaynaa. Ciddii iyadu isdiidsiinaysa iyadaa isdiidsiinaysa. Laakiin maanta 30kii sano ee xabaddu deegaankeenna ka socotay, cidda joojisay ee gobonnimada qaadatay ee geesinimada qaadatay ONLF bay ahayd. Anigu weliba waxaan ka mid ahaa odayaashii waaweynaa markay Asmara joogeen, dadkii ay wada hadlayeen baan ka mid ahaa inay nabadda qaataan, isbeddelka yimid in lagu eego haddana bal in nabad lagu halgami karo. Raggii talada ku bixiyey baan ahaa. Marka Sharif, qarin mayno, hoosna u dhigi mayno. Curad baad u tihiin, saldhigga weyn baad u tihiin inay dadkeennu uu nasto 7daas sano. Waanad ku mahadsan tihiin, dadkeennuna way ku nasteen, midhaheegiina waanu aragnay. Intii u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta u dhaawacmantayna Ilaahay ha boogadhayo. Intaa waan idinku ducaynaynaa. Walaalayaal, muhiimadda ugu weyni waa nabad. Shalay baad nagu dhaliilayseen, idinkoon tala aan nala weydiin baad baxdeen, hadalladii soo baxay. Hadduu dadkani xoroobaya, dadkana iskale, waa runtii. Dadka la raba inay go'aamiyaan waa dadka shacabka ah, laakiin afkaarta iyo hormoodnimada iyo aqoon-yahanka waa waxa loo dhistay ururo iyo afkaaro caalamka ah. Afkaar ka mid oo ah dadkan wixay rabaan hala weydiiyo, taasi waa dariiqa saxda ah. Dariiqaa saxda ama nabad baynu ku raadinaa mise dagaal baynu ku raadinaa? Taas waxaa u taallaa shacabka meeshay marayaan. Waana ku boorinaynaa ciddii nabadda qaadanaysa, nabadda wadda, waana ku taageeraynaa. Waxaad noo sheegteen khilaafkii ONLF ka dhacay iyo dhibaatadii idinka dhexdiina ee ururku ku kala tegey eed ku kala maqnaydeen 7daas sano. Waxaad noo sheegteen inaad ku xaliseen wixii idinka idin yaallay xeerarka. Annagu odayaal dhaqan baa nahay. Laba qabiiloo la heshiisiinaya ma tiidin oo inta laysa sii hor fadhiisay sheegan maysaan mudaac iyo mudacale. Hawshaa idinkaa idiin daynayna. Laakiin taladeedaan leenahay odayaasha, waxaan leenahay 7daas sanaba waxaan lahay war isku noqda, war wada hadla, war xeerashiina ku noqda, war idinkuna isdhegaysta oo wada hadla. Haddana guddoomiye waxaan leenahay wada hadla, oo cidda cadhoonaysa iyo cidda wax tabanaysa ha loo yeedho. ONLFan waxaan ku aqaanaa waayeel baati. Xabad hadday tahayna waa soo aragteen, xukun hadday tahayna deegaankan idinkaa dhisay, soo noqoshiyo xisbiya kaadir haddaad leedihiin ilaa hoos idinkaa jira. Rag idaacadaha iska dacaayadeeya ma tihidine, fagaarayaal qabsada. Annagoo odayaalana haddaadna rabtaan inaad dhexdhexaadii ka noqo isku kiinsii jiidno, diyaar baanu nahay. Weli warcad oo dhankiina ka yimid oo ah warba laysku kaayo soo waxeeya, diyaar baanu nahay.